Hal su-aalaad weydiinaa. Adiga intaa wiilkaa la nooleed, weligiis weligiis mataa xanaajiyey? Weligiis marmar adiga waad ku qaylisaa, sax, waa uu ku xaliyaa, laakiin inkastoo noloshaada qaasta inaa xitaa weydiiya ayna fiicneen, haddana anaa jeclaystay.
May dhib mala qaali, wixii Aanan dee private ahayn waa caadi, way weydiin kartaa indhahayga.
Haa, ote waa ku weydiinaya. Ote, waxaa dhahda moota mar walba ninteyga marta aan isku xanaaqno oo ku xanaaqo uu imaslaxaa. Ote, ma jirtaa maroo asaga kugu qayliyey oo asaga uu taa qaldanaa oo asaga taa xanaajiyey ama uu kugu qayliyey? Ma jirtaa?
Horta odaga been ma sheegi kara, mee run maaha, run baan sheegi karaa, laakiin been ma sheegi karayo. Horta qofka waxaa la yidhi aad saacad ku bari weydo sanad kuma berit, ma garanaysaa? Ani dee maanta eeg, laba qofna social media 2 bilood haddii ku jiraan, wejigooga saxdaa baa soo muuqda, ma garanaysaa? Aniga odagayga, wallaahi been haddaan sheegay Ilaahay ha cadaabo. Odagayga anagoo afartaa sanaa isla noolahay, weligii igama xanaajin. Anigu ma sheegin in aanu kibir ahaan intaan iskibriyo aan iska xanaajiyo dee halkaa maro, ma sheegin. Markaana muxuu samaynayaa? Makhadadiisu iska soo qaataa, barkintiisa yar, qolka sariirta kale iska tegaa, anaa lugahayga ku doonto u tega.
Saa.
Marka laakiin wallaahi been kuma sheegayo, odagayga anoo iska xanaajiya ma sheegin, laakiin isagu wallaahi bila isaga ma aragtay dulqaad bu laakiin igula joogo. Qof qaylo badan ma ahay, waan qaylo badan anigu. Adhadada waxaan kale waan sheegaya, laakiin kulayl baan ku sheegaya. Laakiin mid baan ku fiicanahay, hadal kastoon idhaahdo qaldan yahay aan arko, raaligelin baan ka bixiyaa. Adhada xabiibkaasaan ku qaldanaa, iga raali noqo, ma madax adki, laakiin raali noqo indhahaygii, waxaas waxaasaan ku qaldanaa. Hadday maanta ku raga ay dhexdeeda joogaanna, hortoodaan ku dhunkadaa, xabiibi ma jecelahay.
Ote, hal su-aal maku weydiiya? Ninkaada naagaha tale mala hadlaaday?
Naagaha kalaa?
Haa, weligaa ma aragta soo naag tale la hadlaayo?
Ma shukaans mise caadi qof loola hadlaya?
Yacni naagaha oo media ku jiro tale ama naag oo sidii ile mota nintaada waad nin taleefon haysto, qof weyn eh, Snapta naag ka soo wacdo ama naag oo TikTok tala hadasho isoo u jawaaba maaragta, ama naagahan oo media ku jiro caanta ee soo la hadlaa, weligaa maaragta ninkaada?
Horta been ma sheegayo qaali, odagayga iminka taleefonkan kaga jira maad aragtaa liveka odagaygaas kale, ma garatay?
Saa.
Kaygii uu iga jabay diyaaradda markaa soo fuushanay, beenata dhulka ku dhifata uu jabay. Kanaan liveka maanta kaga jira waa isagaas kale. Annaga ee qofku wuxuu eeg, qofku wuxuu qof kale wax la wadaagi karaa amba la hadli karaa waa markuu mobilka keligii uu haysto. Laakiin qofku mobilkii hadduu midkuu lahaa iyo midku qofkan kalaa lahaaba hadday isku dhex laaqan yihiin. Aniga iminka odagayga halkan mobil soo iminka ma wada haysano, insha Allah iminka waxaan isleeyahay maalin dhaweyd mobil soo isbo soo kan ma wada haysano. Kan PIN-kiisa waan aqaanaa, Facebookgiisa PIN-ku ku gala waan aqaanaa, akoonkiisa PIN-ku ku gala anuu bay weydiiyaa, PIN-kiisa waan aqaanaa, TikToka PIN-ku ku gala waan aqaanaa. Meel aanan garanayn waa meelaan jirin, kullu waan wada haya, waan wada garanaya. Waxa taasi ka daran, wax kasta uu maanta kusoo kordho ay maanta qof ku yidhaahdana, "Nasteexo, war maadaa hayada?" unba odhanayaa. Qaali hee xabiibi, qofka baa ila soo waxaa buu igu yidhi, wallaahi wallaahi, okay, kan maa ku odhanaya, anaa u jawaabayay.
Alle ilaahu nin saas isi aniga, rabbi oo nin saas isi.
Naag Waaye waa habaar.
Hay. Ku soco marka, taleefonkiisa uu ku dhiibaa miya?
Walaala, weligay aniga been ma sheegayo. Habeen ma garanaysaa berigaa isku cusbayn, ma garanaysaa, ayaa waxa dhacday markaa de markaa isguursana weeyaan, ilmahayga yar uurkiisa malaha bilba ahaa, garanaysaa. Marka anagu shukaansi iskumaan guursanay, dad isku shukaansaday, waxaa deg deg baan isku guursanay. Asna maan garanayn dabiicadiisa, anay muu garanay. Anigu gabadha reer Jabuuti aan hadee luqadeeda iska garanaysaa, dee luqadeera iminkaan luqadii iga bedelantay, luqadeera daciif u ah baan lahaa, ma garanaysaa. Isaguna de nin cod weyn weeyaanoo reer Burcaa. Moobilkiisa markaa ka qaaday. Waxaan ku iri waan sii haysanayaa, iska tag. Anigu markaa moobilkaan haystay bad buu igaga dhacay, anagoo bad ku dalxiisayno igaga dhex dhacay. Marka waxaan ku iri kanaan sii haysanaya walaa, anigu guriga keligee baan joogaaye, orodo iska soco banaanka, adigu iska soo duurduura, anaa sii haysanaya. Wuxuu waa yahay. Dee anigu waxaan leeyahay markaa 80-ka dadan buu la hadlaa 24-ka saacadood, taleefon dhil dibadda ula baxay, dhilil uu la joog dhil. Aniga waxaan leeyahay nin ma robot baad noqotay meeshan fadhiya? Waa sidan xaaladani, waan yaabanahay, ka waran. Wallaahi billaahi Intaaba waa naago, codkooga waa maqlaya, naaguu la hadlaya, intaa waa maqlaya.
Nintaada?
Haa, naago weyn berigaa la hadlaya, ma garatay? Wallaahi.
Haye, saa u xalisa arrinta marka?
Wallaahi caqli bay u baahan tahay, qaali, ma garanaysaa?
Haye.
Mid baan sameeyey marka asxaabay hablaha hayeen. Malaha 20 hablood way gaadhayeen. Wallahi hablaha soo wici jira, aad bay u fara badnaayeen. Maalinkaa markaa moobilka ii dhibu igaga tegay, dee futo gun iyo futaba waan rogay moobilkii. WhatsApp ha dhihin, Facebook ha dhihin, meel kastaan galay. Qoraaladii berigay isku qorqoreen dadkan iska akhrisanayay. Ninkana gurigoon buu imiday meelaha maqribadii. Moobilkii markaa waa u dhiibay, uu soo laabtay. Waan yaabay, waxaan ku maxaa ku helay kulaha moobilkayga iyo amar kuusii inaa furti qoraalada laysoo qorqoray. Aniga de markaa sirteeda way fashilantay, ma garanaysaa?
Haye.
Dee waxaan ku uri, maxaan u furi waayey? Maxaan anigu guriga kugula jooga? Ma xoolaan anigu baan ku uri, waryaa, maxaad ka hadlaysaa? Markaa buu uri, maya, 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 de maxaad moobilkayga baadhaysaa? Akhtiyaar ma lihidin buu uri inaad moobilkayga baadhid, amar aniga iga qaado.
Sax.
Marka isaguna wiil reer Burco ha iska hadal kulkululo, ana mid yaro reer Jabuuti. Intaa uu ila hadlay waxaan u haystaa inuu maanta dagaalkii adduun uu dhacayba.
Sax.
Dee halkii aan isku madhanay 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 oo waxaan ku uri hadal baan naftii iskaga jarnay. Amar uma lihid iyo amar waa u leeyahay, ikhtiyaar anaa iskale, ciddaan doonaa la hadli kara iyo lama hadli kara. Anuma robot baan ahay? Maxaaga kuugu fadhiya? Maxaan uur kuugu leeyahay? Aniga markaa waxa igubaya waa wallicii.
Haye.
Markuu arkay inuu dhanba iiga dhaqaaqi karayn ayuu iska tegay dee.
Haye.
Anu maxaa sameeyey marka? Kaan baan ku jirnay, laba sariirood isku dhegan baan ku jiifsan jirnay, magaranaysa, sariiraha la isku keeno. Habeenkii wuxuu arkay sariirtiisa halkaa taalla iyo sariirteeda halkaa taalla. Ayuu imiday. Dee maxaa waa xanaaqay, de bini aadan baan walaal, ikhtiyaar anaa iskale, anoona hablana la hadlay. Anuma nin haddaan la hadlo dee ikhtiyaar melihi walaalo, waa qalad waxaas. Marka waxaa dhacday, Ilaahay kuma daran gaas shaashada ii garaaca. Marka waxaa dhacday, Ilaahay kuma darnaadee, uu imiday haddaba dantuu ii raaligelay, moobilkii dantuu iigu dhibay. Wuxuu i dawanayay 3 saacadood. Naana saddex wala maxalka iska soo jiifsatid, naa walaala iska soo jiifso, naa walaa sariirta iska soo jiido. Ah, waan dhaga adakahay aniguna berigaa waan dhaga adkaa, iminka waan iska roona.
Sax.
Maya baan ku orado, naga hadla hadlaysa u tag walaala, dee anigu qof bay ima aragtide. Markuu arkayna dhabdhab iga toon iska seexday, nagtii dhexuu soo xambaaray.
Sax.
Dee tiisii bay keenay, anna waa iska dhuubano, tiisaan habeenkii iskala seexanay. Subaxi markuu waagii baryey ayuu wuxuu igu yihi, raali noqo, mijiyal mugaan kaa dhunkanaya, waan kaa qaldanaa, waa ka naagahan haddaad doontay block saar, haddaad doontin iska daa, waaban iska daynayaaba naagahan.
Haye.
Wuu soo yaro dabcay. Maxaan sameeyey? Naagahan san block haddaan wada saaro qof kasta waa xanaaqaya, ma garanaysaa? Laakiin waa sir baan sameeyey. Waxaan idhi naagahani saad uga reebi lahayd oo inay falowgayga gashaan.
Sax.
Odagayguna mid buu ku fiican, waa dhaga nugulya, qofku dhagaysanay maaragto kaa guraya sheekada weeyaan. Hadhowna amba ha ku munaafaca qaata amba ha iska daayo. Habeen baa soo fadhiisay, waxaan ku uhi, Cabdiqani kaale. Uu soo fadhiistay. Waxaan ku uhi, qaali, maad ogsoontahay? Hadalka xataa waan u jilcinayaa. Babe, horta naagahan way dhib badan yihiin. Babe, aanay rabaan inay cidla igu tuuraan. Babe, ilmahaaga hooyadood baanahay, rafaadkan isla soo marnay waad ogeyd, naagahan way dhib badan yihiin. Babe, haddaad doontid block adigu iska saar, haddaad doontid adigu, laakiin waxaan ku dhihi lahaa hadaladooda kasoo yara gaagaabso, ma fiicna sidan, dadkan waa dad xun. Dadkii waxaa uga dhigay bakhaakh, waaba nacsiiyey.
Waana isku keendirayaan baa tiri, reerkeenana way duduminayaan.
Haa, dadkii baa heer waxaan gaadhsiiyey isagu moobilkii dhannaa inuu intuu halkaa iska dhigo, inuu moobil haystay inuu haysan uu kala garan waayo.
Haye.
Wallaahi waa nacsiiye moobilkii dhannaa. Habeen kasta saan xadiis ugu shubi jiray, ma ka daalin. Habeen kastaan usoo fadhiisan jiray, Cabdiqani hee baby, xagee ka timid? Halkaa halkaa. Wallaahi isna mid buu ku ficin, waa run badan yahay, been ma sheego. Qaal halkaa halkaa baan ka yimid. Okay, Allah, baby, naagaha iska daa udhudhudhu ah un baan kuraa. Moobilkiisana inaan baaro maalinkii baa igu dambeysay, ma baadhin. Muddo kadib muxuu sameeyey? Malaha adigu iska 8 bilood kadib muxuu sameeyey? Qofka koowaad uu saaxiib la noqday waa aniga, qofka koowaad uu haysta waa aniga, qofka uu sir qarsanaya waa aniga, qofka uu wax walba kala tashanaya waa aniga. Banaan cidlo yuu ila soo istaagay. Walaa nin walaa naag waan ka wada jaray jik. Dee imika aniga isagoo keliya, aniguna saaxiiba malihi, isaguna saaxiiba male. Marka gurigaygu wuxuu ku dhisan yahay waa sida. Wallaahi ana naagihii waan ka go'ay, isna nimankii waa ka go'ay, naagihii kaluu lahadlaa. Khalaas, moobilkaygana isaga haysta, moobilkiisana isaga moobilkaygana anaa haysta. Khalaas, tudh baanu wada nidhaahnaa xaalad walba. Waxaan ku idhi Kayga haddii la soo waco, nini soo waco oon ka qabto sameecadda furo, "Hello, yaa waaye?" "Walaa, waa aniga Cabdiqani baan ugu dhiibaaba." Cabdiqani la hadal. Naag hadday soo wacdo, "Hello, haa, wa-ayo waa Nasteexayo, la hadal xabiibi," unba odhan iyadoo maqlayso, waaba iska jaraysaaba de. Marka moobilkiisana anaa haysta. Qofku wuxuu ku khiyaami karaa, waxaan aaminsan yahay, markaad moobilkiisa au isagu haysto. Weligaa nin haddaad aragti kule "Moobilkayga ha iga taaban," akhtiyaar malihid adhadhadhale. Ninkaasi waxna wuu qarinayaa, waxa uu qarinayana wuxuu rabaa sidii looga soo dhex saari lahaa ee banaan cidlaa loo soo istaajin lahaa ee adigu noloshiisa aa u kaafin lahayd. Marka nimanku badiga waxay rabaan qof fahmaya,